Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube-kayga, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku dul istaagi doono xaaladihii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aan lasii shaacin ee uu ku tegay dalka Masar, iyo weliba waxaan eegi doonaa digniin amni oo ku saabsan in qaraxyo ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waan dul istaagi doono. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa Al-Shabaab oo la ogaaday in $1 milyan ay u diyaariyeen inay ku fuliyaan qaraxyadaas iyo sida looga digayo. Nabad sugidda Soomaaliya warbixin faahfaahsan ayay soo saartay, warbaahinta ayaana loo soo gudbiyey. Muuqaalkan ayaana ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkiin aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Dhinaca safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu daaran yahay iyo safarkan sababta uu u aadi waayey Ra-iisul Wasaare Maxamed waa Xamse Cabdi Barre, oo runtii isaguna mas-uuliyad culus haya, dadku wax badan ayay iska weydiinayaan. Waan dul istaagi doonaa awoodda ra-iisul wasaaraha iyo safarada tirada badan ee madaxweynaha. Hase haatee arrinta amniga magaalada Muqdisho, sida aan la wada soconno, Xalane waa meesha keliya ee laga soo saaro xogta ah qaraxyo inay kusoo socdaan magaalada Muqdisho, islamarkaana qaraxyada xilliga ay sheegaan iyo meesha ay sheegaan durbadiiba ay ka dhacaan. Waxba la iskama weydiiyo dadkaas ku jira Xalane oo intooda badan banaanka aan usoo bixin oo ajaaniib ah, sidee ugu suura gashaa in xogtan ay helaan? Nabad sugidda Soomaaliya sidee ayaysan xogtan ku heli karin? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan oo jawaabteeda aan la haynin. Haddaba waxaa maalmihii aynu kasoo gudubnay marba marka ka dambeysa soo baxayay digniino xagga ammaanka ah oo sheegaya in magaalada Muqdisho baabuur waaweyn oo qaraxyo sida Al-Shabaab ay soo geliyeen. Dadka qaar waxay yidhaahdeen oo digniinahan helay oo ay xaqiijiyeen in meelaha laga digayo ay ka mid tahay weerar lagu qaado cisbitaalada qaar, sida cisbitaal Digfeer oo nabad sugid iyo booliis lagu hareereeyay hadda, oo qofkii Muqdisho jooga uu garanayo uuna arki karo. Hadda markaa arrintii waa isu dhaaftay halkii lagu ogaa oo shacabka dhexdiisa isgoys hebel ayaa la qarxin rabaa, hotel hebel ayaa la qarxin rabaa hadda ma taagno. Waxay taagan tahay xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaa qarax lala damacsan yahay. Marka dadka intooda badan way jah wareereen. Dadka qaar waxay yidhaahdeen waa been abuur, laakiin Al-Shabaab maadaama la xanuunjiyey oo meelo badan laga qabsaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan uu saaray Al-Shabaab, waxay doonayaan in dareenka halkaas ka jira ay bedelaan oo dareen kale ay keenaan. Marka xogta sirdoon ee warbaahinta maxalliga ah ay heleen oo ay baahiyeen intooda badan waxay sheegaysaa in checkpointyada laga galo iridda ugu dambeysa ee Villa Soomaaliya qaraxyadan ay ku wajahan yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la weerari doono oo weeraro ismiidaamina iyo qaraxyo toosa loo diyaariyey xarumo badan, sida xarunta Haramcad ee loogu magac daray, Allahu naxariistee, Generaal Farxaan Qaroole, in la weerari doono xarunta Turkisom, in la weerari doono wasaarado muhiim ah oo dowladda Soomaaliya hoostaga, sida wasaaradda diinta ee ooqaafta dowladda Soomaaliya iyo wasaarado kale oo gaashaandhigga ay qeyb ka tahay, oo xogtan amni lagu sheegayo. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan ee annaga dhan aan la yaabanahay waxay tahay, iyadoo xogtan sidaan loo helay oo shacabkii ay ogsoon yihiin, ciidanka iska daa iyo nabad sugid dadka ka shaqeeya, haddana qaraxyadii way dhacaan. Qaraxii Zoobe digniin ayaa laga soo saaray intii warbaahinta la socotay. Digniintii lasoo saarayna maxaa dhacday? In la dhayilsaday, sidiina ay wax u dhaceen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse markii fariintan ay heleen, waxay go-aansadeen in ciidamo dheeraad ah oo ATMIS ah ay dalbadaan, oo Ugandes iyo Burundes ah xafiiskooda ay keenaan, oo ciidanka Soomaaliyeed iyagoo meesha joogay doorkoodii door ka duwan ay qaadanayaan ciidamadan ATMIS. Haddaba marka la isweydiiyo, xaqiiqda waxay tahay, ciidankan ATMIS maxay qabanayaan? Haddii aad xusuusato waqtiga ay isdagaalayeen Farmaajo iyo Roble, waxaa la kala dhex dhigay ciidan ATMIS ah. Ciidan Soomaaliyeed meeshaas lama dhigin. Ciidan Soomaaliyeed way joogaan madaxtooyada, checkpointska iyagaa jooga, weliba niman koofiya cas ah oo tababar khatar ah qaba ayaa jooga, waa sax. Laakiin Villa Soomaaliya gudaheeda, xafiiska madaxweynaha markaad doonaysid inaad u gudubtid iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha markaad doonaysid inaad u gudubtid, sidoo kale xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Iyo guddoomiyaha aqalka sare waxaa joogaan ciidamo ATMIS ah. Sidaa daraaddeed ciidamada ATMIS waxaa dalbaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si ammaanka ay u xaqiijiyaan. Baaritaano ayaa la sameeyey, askarta qaar ee laga shakiyeyna waa la qabtay, sida wararku ay tilmaamayaan. Marka halis badanaa jirta, askarta qaar hub aan lagu ogeyn ayaa laga helay. Marka waxaa la leeyahay oo digniinta lagu soo daray in Al-Shabaab xubno ka tirsan ciidanka dowladda ama saraakiisha dowladda ay adeegsan doonaan oo howlgalkaas uu fuli doono. Ma madaxweynaha lagu qaarijin doonaa, ma ra-iisul wasaaraha, ama guddoomiyaha golaha shacabka, ama guddoomiyaha aqalka sare, ma guddoomiyaha gobolka Banaadir, lama oga. Laakiin arrintaas halista ah way jirtaa. Magaalada Muqdishona amniga inuu wax iska bedelayo ayaa la dareemay, oo ciidamada dowladda ee ku sugan hareeraha madaxtooyada aad iyo aad ayay markaasi u feejigan yihiin. Dadka aan la garanaynin su-aalo dheeraad ayaa la weydiinayaa, baabuurta meelaha qaar looma ogola. Sidaa oo ay xaaladdu tahay, digniintaas waxay kasoo baxday Xalane. Ilaa iminkana dowladda Soomaaliya si rasmiya uguma dhawaaqin in shacabka iyo ciidanka arrintaas ay la socdaan, laakiin waa digniin amni oo kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobay iyo xafiisyada kale ee lamidka ah ee Xalana fadhiya. Xalana dadka yaqaana waa dowlad gooni ah oo Soomaaliya ka jirta, waa meel dhaqan gooni uu ku jiro, waa meel dad gooni ah ay degan yihiin oo wax walba oo lama filaana meesha waa laga soo sheegaa. Haddaba iyadoo xaaladda halkaas ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday dalka Masar. Wuxuu uga qeyb galayaa shir ku saabsan arrimaha cimilada. Hogaanka Afrikaanka ayaa inta badan imaanaya. Marka qaar badan oo kamid a bulshada waxay soo weydiiyeen, war madaxweynihii oo safray ayaan aragnaa 15-kii May wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaarihiina dhowr jeer isagoo safray ayaan aragnay. Gudihii badanaa ma safro ra-iisul wasaaraha, dibaddii uma safro. Waxaan arki jirnay Rooble oo shirar caalami ah aadaya oo madaxweynaha ka nasinaya shirarka. Waxaan arki jirnay Khayre oo sidaasoo kale shirar caalami ah aadaya oo madaxweynaha ka nasinaya, ama jadwalka isaga iyo madaxweynaha ay kala qaybsadeen shirarka sida looga qaybgalayo. Maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Algeria ayuu kasoo laabtay shirkii Carabta ay lahaayeen. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in hadda ay aada iyo aada usii kordhayso tirada safarada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka dibaddiisa. Dadka qaar marka waxay leeyihiin, ma ra-iisul wasaaraha ayaa raali ka ah, mise isaga ayaan doonayn inuu safro? Ma ra-iisul wasaaraha ayaan awood lahayn? Maxay tahay ra-iisul wasaare noocaana oo safaradiisa aan kula daaranayn madaxweynaha? Madaxda Soomaalida qof walba oo la doorto waxa ugu weyn ee uu ka faa-iido waa safarada oo dhaqaale laga helo. Dabcan Sheekh Aadan Madoobe wuu safray, waad aragteen. Cabdi Xaashi Cabdullaahi isagoo safraya lama arkin. Waxaa safray Sacdiyo safraysa waa la arkay. Abshirow oo safraya lama arkin. Laakiin Xamse dhowr safar ayuu galay, oo dhowrkaas safar oo uu galayna way kooban yihiin intii xafiiska uu joogay, waana ra-iisul wasaare inta badan dalka jooga. Marka awood ma laha ninka ahaa Xamse. Dad ayaa dhahaya Xamse waa nin xabisan oo dabcan meesha la keensado, dad ayaa dhahaya, laakiin lama oga waxa dhabta ah. Laakiin qof walba oo caqli leh wuu dareemi karaa in ra-iisul wasaaraha awood dheeraada uusan lahayn oo uusan safar geli karin. Xogahaas oo idil halkan ayaan kusoo koobaya. Waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Qodobka adiga ku cajab geliyey qeybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanideen.